Maanta dhan waxba maad cunin. Maanta dhan waxbaa cunay, laakiin dee safaraa soo ahay sooma magaaladii baa imaaday oo kusoo noqday. Mida kale, dadkan tomatigooda waxaa iskaga xira waxaa waaye balaayay soo qorayaan madarata. Uf, dadkan Soomaalidan anigu waa nacay walaa. Waxay soo qorayaan balaayo, waxay soo qorayaan warniyo media waa balaayo. Media asagaa waa problem socday walaa. Ani TikTok indho iska dhaafi rabaa u egaa walaa, because waa ku wareeran dad xun waa dadkii ma isbedelayaan. Maanta dhan xumaan bay wadaa, way ku caynayaan. Bal hadda fiiri, tomatiga waxaa u xira cayda, way soo caynayaan. Hadda furo wax xilanayso, wax xunay soo qorayaan. Waxay soo qorayaan wax xun. Ani saasaa u xiray.
Horta taas hal yar baa kaa dhahayaaye, qasab haddii lagu aroosay iyo haddii kaleba Istaahil waxa waaye horta mana fiicno dumaashida. Waxaa laga yaaba, waxaa la dhahay dumaashida iskuma hubtide, saydigaa culeysan. Horta Istaahil biria waa la kor saaraan kuri, korsaar baa la kor saaray. Istaahil waa qofta boorsada loo xambaariyey oo gaariga la saaray oo guriga laga soo eriyey oo dalaaq lagu dharbaaxay walaalkeeda jooga oo maxaa furihii loo diiday oo banaanka la taagay oo haddana boorso lagu celiyey oo haddana loo soo bixiyey. Oo horta Istaahil haddii aa ceshan kartid, waa naagta tiri dunta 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 baatataday dabtaa raacaya, waa naagta tiri. Horta biria dhibicdaasa kugu taalo hoos kasii. Istaahil waa qofta, fiiri, ninku markuu naagta inuu rabo inuu marriage right uu ku sameeyo, waa kan gurigooda iyo gogashaba soo fariista. Macidba gogol Istaahil soo fariisatay? No way. Istaahil ma waxaa aragnay rashko saaran tareen? No way. Yaa ordaayay oo wax raadinayay? Horta waa Istaahil. Istaahil baa wax raadinaysay. Markii laga soo dhanaansaday, la arkay wuxuu inay yihiin wax isku dhex daatay oo 45 nin soo guursatay oo horta aan la kaban karin, albaabaha laga xirta. Haddii wax la furayna asaga albaab ka soo xirta, because asagaa tegaya. Adigaa baxday, adigaa gaariga soo raacday. Okay, taa halkaa naga dhig. Taas horta taasaa ka dhigay. Tii buraanburka in adeer gabar dildiila loo yeelay sidii inuu dur ku helay axmaar. Gabar dildiila loo yeelay sidii inuu dur ku helay axmaar. Haddaan buulgeeye baayaydu maxay ahayd? Bilaashtaya bari oo dolarka ama bixin bushiigay la wareegay soo baahiyay lahayd. Markaan ka waraabiya aan meesha ooga tagay. I love you inaadeer, bye, cafis.
Wiilkii la furay oo ana ii suuraheen ii banay. Wiilkii la furay oo laga soo dhaqaaqay, wiilkii Istaahil ee martuugsa yiri baa la soo laga soo tegay. Nay mela koo suuraatay nacallaa inku ooli weyde. Baldayada reerkan naayada xishooda ha ku soo celcelin. Istaahil baa wiilkaani noo imaaday. Yes, Istaahil naag dhaaftay oo boqolooyad ah oo nin rageed ah, naag intay u tagtay ee soo kufsatay. Hataa ku leeyahaba ninka aad ku faanaydid qasab baa loogu tagayaa, qasab. Waa naagta tiri jimcahadan cid iga celin karto Ilaahay abuurta male. You know why? Because waxay ogtahay naag dhaaftay inay taniyo waxa ay u socotana wax liito weye, wax liito oo markii rabo waxay naagaa ninkii laga dhex lahaa waa gurigiisa, wax walba ee iyada afkeeda soo qabato. Markaasaa ninan ayaa dhaq kusoo kala damsa anaa ii suuroone Istaahil dheema weeye yaa dhihi karin. Waryaada qaata meegan waa soo laabanaya hore u wada.
Ku soco.
Lamiise maku socdaa, maku socdaa lamiise? Khadkan sibu iiga xun yahaa drive.
Ku soco baay, adoo ku saara, ku socoha.
Waa mahadsantihiin. Horta walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa kulligan malaa'igaa garbahana saarana. Istaaliin iyo rashku laba qofoo labaduba dhiman dhimoona waay, laba loo dhinac baala maahana, idinkoo isku seeginina. Hadda inagoo saan dhahnay oo idinkuna gabadhii la duubataan, annagana wiilkeenna xambaaranay ee berri isku soo noqona. Wallaahi bilaahi talaha, labadaa laba dhiman dhimana waay, ma fahanteen? Istaahilna sharafteeda iyo karaamadeeda hoos bay u dhigta oo nin bay 24 sac boorsii bac usii sidataa, asaguna waa dhiman dhimano.
Gabar Soomaaliyeedii waxay ka mudan tahay midna ma yaqaan, ma fahanta? Marka labadan qof oo dhiman dhimantaa ku dambaabina aan idin dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay isdhaamaan waa laba xoolo oo labaduba ariyow dareer ah. Hadda jimcaha fiirsa, khamiista markii la gaar, maanta waa Talaado soo maaha? Khamiista marta bastaalaara waa soo baasaali rabaaye, walaa caawa intaynaan taraanta raaco waa iyadooday ku imaane. Asagaa kuu soo haray. Cabaar kadib wuxuu dhahaa waa ku furay. 2 beri kadibna wuxuu dhahaa islaahin daaman intee joogtaa dhaamantaydii. Marka laba dhaandhaan waa labadaane. Abgaal iyo Majartaan inaan isku sheegin, dad siyaasado saaxiib baynu nahay. Labadan dhaandhaan maar caado wada falanqeeya. Waa idin salaamaya. Labada waa laba dhaandhaan. Anisu markay dhaawan gabadha yartaana macaynaay, isagana waa dhaandhaan, because isagaaba nin oo la rabay inuu gabadha jid mariyo oo u dhaho naa maxaa la dhihi jira dee jidka ninkan ragga ay gabadhiisa hadday xataa wax ka khaldan yihiin waa tootoosistaa. Marka waa idin salaamaya.
Marka hadda waxaa leedahay iska daaya, marka ciyaarta ka baxa maa leedahay? Maya, maya, waxaa waaye istaahil. Horta anaga ma waxba kama sheegayno, waa dumaashideen. Gabdhahaasaa afka noo geliyey, ma fahanta? Ma rabna dumaashidan wax ka sheegno yaa. Marka hadde markii oo maxaa la dhihi jira lagu soo gardareysta, adi laftirkaaga waa inaa wax qaniintid.
Wallaahi gabar Soomaaliyeed ay gabar nin dartii ha wacayn, iska daaya. Gabadha yartaa cay ma lahan, waa gabar gabdhahan dhalay iyo kuwa nala dhashay la mid tahay. Ninkaas isagaa dhaadhaana lambar one dhaadhaan isagaa. Wallaahi Abgaalo idinkuna dee xishooda waxay leeyihin walaashiin isku muubtinaysa digina colaysanine.
Thank you. Good. How about you? Dumaashiyaashan waa inay wiilka soo saartaan, wiilka ammaanaan. Ayagaa gabar heesta, ma fahanta? Qofkii gabar heesta waa inuu wiilka ammaanaa, ma fahanta? Because gabartan ayadaa socotay, qof socdo boorso xambaarsan. Annaga hadda dhaqan uma lihin naag intay boorso xambaarsata nin aada. Abgaalna dhaqan uma le. I don't know inay ayaga u leeyihiin, laakiin anaga dhaqan uma lihin. Annaga dhaqan waxaa u leenahay gabadha waa la doontaa, doolaraa lagu kordaadiyaa. Maxaa la dhihi jira, bahalkan ay wareejinayso cambaraa loo yaqaanaa, waa adduunka wax ka qaalisan male, ma fahanta? Bahalkan inay la kaxeeyo, gaariga la saaro, freega lagu dhudhuuqaayo. Noloshayda waa qofkii ugu horreeyey oo free bushi.
Anagu kuwa niyada ka dhaandhaansan baan qabnaaye, qabiilkana perfect ma jira, inaga daa inaadan lamiis Jaylaaniya eba. Abgaal dad sharaf la waaye, anaa kusoo dhex kora dad qaymada waa sharaf leh, laakiin ninka la dhaho Rashka iyo Istaahil, ilma adeeryaal walaa labaduba waa maran yihiin, ismana dhaamaan. Adeer iyo deer deer maca shakli markii aynan gabadha.
Waa aakhiri samaal qol Abgaal leeyahay in Abgaal loogu tabaraaca, ma fahantay? Aadaa u mahadsantaa abaa ina Abgaal dhulka ka taagtid oo aa dhahdi maaragtay ayagaa dhaqan u leh inay boorsada jiitaan.
Aniga tuurayaa.
Maxaa yeelay in adeerteeda qolka ku shidanoosa, ma fahantay? Marka kuwad abaayo, dadka kalena waa laga dhacaa, dadka kalena waa lasoo saaranaa. Marka
Meesha waa la soo garaynayay qof.
Lamiisa waa ceebowday, maradana waa kaa dhacday, ma fahantay? Ku shidan ku dhahay.
Waa la kufsadaa la dhahay, maqlaynaa.
Abaay macaan, qolka xuraa u tihiin, Abgaal dhulka ka taaga, ma fahanteen? Iidan dabada farta ka geliya naagtaan aa haysatiin, naagta soo saarataba walaasheed umanaxoosay ininka.
Igu waalanina, maxaa qaldan? Abgal dukaanka odayaana iga dhalay ani, maxaa qaldan? Fiiri, qol baa iga furan, fiiri intay bigbig dheen ayaga inta isku kalsoonaa waayeen, inta baxeen waxay u tageen mid Xasan Jees la yidhaahdo. Markaasay dhaheen noocay, markaasay hadda halkan abgaalnimina iiga sheekeeyaanay rabaan.
Waa beenta. Istaahil, istaahil uma dooda abaayo macaan, istaahil uma dooda. Habraha wada warasay ku dambaajinin. Istaahil dadka ma lehe.
Waxaa la yaabaa nimanka ku caynaya looma jeedo miya? Marka adiga oo
Sheeg baadi.
Nimanka
Mii maqashiin aragsanay? Mii maqashiin?
Waa gabar fiican oo dadka.
Aragsanay, naagtan Lamiisaa la yiraahaa. Booska Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka taagan yahay, social media ka taagan.
Joogtaa haa meel ku soco, ku soco.
In la xagxagto oo maxaa waaye derbiyada lasoo garaacdo waa lagu Halay dhagaysta, halay dhagaysta. Marka habraha sharmuutooyinka ee hoos ku rafaayo, ku biyo baxayo, waxaan leeyahay hadalka caayda xataa waa.
Mrs Talyaani, Mrs Talyaani ku socotee naagta.
Mrs Talyaani maba rabe. Mrs Talyaani waa u sheeganaa, Xamdi lagama daba hadlo, taas waa u sheegay inaa iscaynarta.